Diyaariyey ciidan gaar ah oo ka kooban nabad sugidda, booliiska, militariga isku dhafan ahna ciidanka xasilinta. Waxaa loo magacaabay taliyayaal gaar ah. Waxay shaqeeyaan habeenkii 24 saacadood. Waxay u taagan yihiin inay xasiliyaan magaalada. Cid kasta oo arrimahaasi ku shaqaynaysana waa ay soo qabtaan. Sidaas darteed, markii aan aragnay waxyaabo fara badan, maamulka waxa uu u gaaray go'aan kaasoo ah in la mamnuucay dhammaan hubka sharci darrada ah ee soo gelaya magaalada. Hubkaasi isaga ah waxaa laga mamnuucay shacbiga inay ku qaataan magaalada dhexdeeda hub sharci darro ah, noocu rabo ha noqdo. Hubkaasi la mamnuucay, ciddii lagu soo qabto isagoo qori sita ama bastoolad sita oo aan ka tirsanayn ciidamada amniga ka shaqaynaya, waxaa loo taxaabayaa xabsiga, waxaa lala tiigsanayaa, maxaan ku ihahdaa, sharciga garsoorkaa la geyn doonaa, qorigiisana waa la wareegid, mana la aqbali doono. Arrintaas iyadaa go'aankaasaa la qaatay. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa soo noqnoqotay jidgooyooyin fara badan oo daafaha magaalada ah. Ciidamada sharcigu, ciidamada maaragtay xasilintu waxay qaateen, loo diray, amran yihiin inay soo qabtaan cid kasta oo maaragtay jidgooyo ku samaysa, maxaan ku ihahdaa, shacbiga baad kaga qaadata, inay soo qabtaan lana marsiiyo sharciga garsoorka loona taxaabo xabsiga haddii Ilaah yidhaahdo. Go'aankaasna waa la qaatay. Baryahan waxaa lagu howlanaa hawshaas, aad iyo aadaana maaragtay hawshii maaragtay loo qabtay. Dad badanna waa lasoo xirxiray, dad badan oo maaragtay falkaa geystay qaarkood waa lasoo qabtay, qaarna maaragtay maxaan ku ihahdaa waa lagu raad joogaa. Hawshaasi waa si wanaagsan sidii loogu talagalay ayay socotaa. Dadkaasi waxaa ka mid ah dad ayagu yacni dadkii la shaqaynayay xabad ku dhuftiyaa ka mid ah, dad goobjoogayaal ka mid ah ka mid ah goobta sharci darrada ka dhacday goobjoogayaalka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ciidan ayaga laftigooda xabad isku ridiyaa ka mid ah.